Maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo laga ambabixiyey ciidamada ka hortaga xaalufinta deegaanka oo si rasmi ah uga howlgeli doona dhammaanba jiidaha iyo deegaanada ay ka jiraan gubista dhirta iyo xaalufinta deegaanku. Waxaana howlgalka ka qayb qaadan doona codbiyo ka tirsan ciidanka milatariga ee saldhigga saddexaad iyo ciidanka booliska ee gobolka Sanaag. Waxaana intii aanu ciidanku ka ambabixin magaalada Ceerigaabo halkaasi kula sii dardaarmay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo isudwaha wasaaradda deegaanka iyo saraakiisha ka tirsan ciidamada milatariga iyo booliska. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintaasi digniin culus u direen kooxaha caadaystay gubista dhirta iyo xaalufinta deegaanka.
Maanta waxaa loo ambabaxayaa badbaadadii deegaanka. Dhibaatadani maaha dhibaato ay dareemi karaan runtii gobollada kale, waa dhibaato ama aafo weyn oo gobolka mid yar iyo mid weyn ba aynu wada dareensannahay oo khaas inagu ah gobolka Ceerigaabo. 18-ka degmo ee gobolkani ka kooban yahay, dhammaan maayarada, taliyayaasha saldhigyada waxaan faraynaa oo amara qoraalkiisana ay haystaan, taarna lagu wada siiyey, in ay ciidankaasi gacan siiyaan, in ninka maamulka ku jira ee lagu qabto uu ka dembi xumaanayo kuwa kale ee lagu soo qabto iyagoo falalkaasi ee ku jira degaan xaalufinta. Ciddii falalkan ku jirtay dembiilayaashahay ay faraha dembigii kala baxaan, kana toobad keenaan oo u soo noqdaan dadkooda iyo dalkooda ilaalintiisa ay runtii ka mid noqdaan. Annana intaannu tallaabo qaadi karayno ayaannu qaadaynaa. Waa igu wallaahi hadday Boosaaso dusheeda nala tegayso, Boosaaso dusheeda iyo inaanu Boosaaso kula dagaalanno ayaannu ka howlgelaynaa si aanu u joojinno hawsha.
Waxay noo suuro gashay innagoo og inuu ololayo dhulkeennii oo lagu soo duulay oo bad buur iyo bannaanba dhuxul wax la yidhaahdo laga shidayo oo meel walba ay ololayso, in go'aan lagu gaadhay ciidamada qalabka sida inay arrintaa ka howlgalaan. Waxaan leenahay ummadda reer Ceergaabo, waayeelkii waa joogaa iminka golaha kan xarunta gobolka, waayeel badan baa jooga, dhallinyaraa joogta, waxaa jooga golihii degaanka, waxaa jooga dad badan oo reer Ceergaabaha. Arrintaa iyada ah waxaan rajaynayaa in loo midoobo oo ciidanka gacan la siiyo oo aanay dhicin mar dambe dhuxul Ceergaabo caasimadda loo soo qaado mooyaane dhuxul gobollada kale qabata oo aynu dhulkeenna gubno inaanay dhicin baan rajaynaya. Ciidamada qalabka sida waxaan kula dardaarmayaa gawaarida baasha tan waa lagu mamay, muddo badan bay socotay, way xoogsatay, way laxaadsatay, lacag fara badan baa gawaarida saaran. Waa laydin teerigarayn doonaa inaan ku milantaan idinka laftiina, aad baa loo teerigaraynaya. Waxaan rajaynayaa, waayo waxaa dhacday maamullada dawladda ee jooga tuulooyinka oo hore in wax badani ku milmeen ayna eedayaan insha Allah.
Waxaa runtii maanta sidaa laga dhawaajiyay farxad weyn oo ah annagoo ah mas-uuliyiintii, anigoo ah mas-uulkii wasaaradda arrimaha deegaanka, in arrintana muddo soo jiitamaysay lasoo afjaray oo maanta go'aankan halkan ka muuqtay guddoomiyaha gobolka ka hogaaminayo oo heer qarana, guddoomiyaha golaha deegaanka, saxaafadda, saraakiisha ciidamada qaranka, dhammaan arrinta dadweynaha, waayeelka, waxgaradka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, loo diyaargaroobay maanta in hawshaas muddada soo jiitamaysay, dhibaatada aafada ahayd ee gubista iyo goynta dhirta ahayd, in maanta lasoo afjaro, ciidamada qarankana u baxayaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay go'aanka waanu wada qaadanay, gacan weyn baanu ka dhiibanaynaa wasaarada aanu ka geysanay. Dariska ama meelaha laga imanaya ee dhibaatadan ay kasoo ma taqaannaa kasoo fufayso, aanu leenahay ugu digaynaa inay kala go'aanka maanta la qaatay aanu noqon mid layska hor imaaday, dadkooda iyo gaadiidkooda iyo dhaqaalahoodaba ay haystaan oo iyaguna xaggooda ka wacgashadaanin maamulada haddii aanu jaaraan ka nahay ee bariga iyo koonfurta mid kastaba ahaatee. Sidaas ayaanu go'aankaas loo wada qaatay, waa mid loo wadanayey si nabadgelya, mid meel walba oo dalka meel kastaba ahaatee deriska oo dhan khuseeya weeyaan, in dalka la badbaadiyo, in laga ilaaliyo nabaad guurka iyo xaalku laga ilaaliyo. Sidaas ayaanu wada qaadanay. Aad iyo aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa kaloo maanta mas-uuliyiintaasi meel fagaaraha dab ku saareen dhir lasoo qulufriday oo si sharci darraha loogu taariibinayo dhinaca maamulka Puntland. Howlgalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay abid maamulka gobolka Sanaag ku xakameynayaan badbaadinta deegaanka. Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceerigaabo.